Sheekh, sayladani waxay leedahay xijaabka saxda ah ee gabadha muslimaddu inay xidhato looga baahan yahay waa xijaabka nooceeya? Sheekh, afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Xijaabka saxda ah ama xijaabka dee sharciga ah waa shayga dhammaan jidhka asturaya. Waa inuu yahay maro asturaysa jidhka. Waa inaanay ahayn maro khafiifa, waa inaanay ahayn maro waasica oo fadfaada oo maaragtay dee waasic ah waa inay tahay maradu. Waa inaanay maro cidhiidhiya ku ahayn oo dee qofku dirqiba ku soconayo, waa inaanay ahayn. Maro dee waasica waa inay tahay, maro adagna waa inay tahay. Waa inaanay ahayn maro qurux badan. Haddii maradu maro aad u qurux badan ay tahay, ishii iyo indhihii baa ku dhacaya, waxaa laga yaabaa meeshay martaba waa la soo wada eegaya. Waa inaanu quruxna, waa inaanay ahayn. Waa inaanu shabbihin dharka gaalada iyo kufaarta iyo mushrikiinta iyo dharka gaaladana waa inaanu shabbihin. Maro adag waa inay tahay. Maradii dee dadka muslimaadka iyo dadkii dee islaamka iyo dee dharkay xidhanayeen waa inuu yahay. Waa inaanu shabbihin dharka gaalada mar kasta, waa inaanu shabbihin. Marka walaalayaal, maro maaragtay fiican oo adag oo waasica oo waa inay tahay, oo dee xijaabkii sharciga ahaa kolley dee marba laga warrami doono. Dee shuruud badan bay culammadu u dhigaan. Waxa ugu muhiimsano inay tahay maro adag oo asturan oo saatir ah oo jidhka asturaysa dhammaan. Gabadha jidhkeedu waa cawro ilaa wejiga iyo labadaa gacmood unbaan cawro ahay, ila alwajha walkafayn. Alwajha walkafayn ayuu madda culammadu ka soo reebay. Marka walaalayaal, in lagu dadaalo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam almar'atu cawra, ruuxa dumarkiiba waa cawru yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka in lagu dadaalo xijaabka sharciga waana xishood, waana dee cafaaf, waana sitrin, waa isilaalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ilaaliyo dhammaanteen. Baaraka allaahu fiikum.